Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah oo ku nool wadanka Sweden, oo aan ka mid ahay dhalinyaradaas, oo Ilaahay siiyey wax horumar ama wax ay tiigsadeen ama wax ay sameeyeen. Waxaan jeclaystay inay ila wadaagtaan barnaamij aan kusoo daray adduunyada ama kusoo zaa-ideeyey caalamka, kaasoo ah mashiin loo isticmaalayo etiketrullare ay dhahaan, waxay Swedish ku dhahaan, warqad la duuduubi jiray, gacanta lagu duuduubi jiray bedelkeeda oo loo isticmaalayo warqadaas. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xuseen Xasan, oo ku magac dheer Maxamed Xuseen Jameeco. Soomaaliya u dhashay, Soomaaliyana ka imaaday, alxamdulilah. Wadankan annagoo waxaa nimid dhalinyare, waxaana ka bilownay iskuulo. Iskuulladan ka dhigan waxaa kamid ah dugsiga sare, jaamacad sanad, inkastoo aanan dhameynin. Marka dugsigay sare intaa dhiganay ayaa waxaa dhacday in aan helo shaqo. Shaqadaas oo ah sommarjobb waxay ugu magacaabaan Swedishka, xilliyada iskuulka fasax yahay oo loogu talagalay ardayda inay shaqeysto. Shaqadaas oo ah shaqo aan ka helay shirkadda Volvo oo baabuurta sameyso, qeybta ku taala gaar ahaan magaalada Flen. Waxaan arkay inay baahi ka jirto shirkadda qeybta aan ka shaqeynaya, gaar ahaan shay u fiican oo u baahan in la hormariyo, taasoo noqotay inaa alifo mashiin aanan jirin. Waxaan dhigtay programka dhiganaya ama dugsiga sare waxaa ahay program ku saabsan warshadaha, industry program ayaa la dhahaa, ama waxay usoo gaabshaan SMTE, oo special utformad program, program loogu talagalay dadka ardayda irkaha ama waxaas dhiganayo. Waxaana la baray programo fara badan. Waxaa kamid ah CAD, computer aided design, oo loogu talagalay wax lagu design garayo oo lagu sawiro. Sidoo kaleeto CAM, sidoo kale asna waa sawir, laakiin programka dhan aa u direysaa mashiinka. Waxaan haysanay, waxaan baranay CNC machine operator ama computer numerical control waxay ku dhahaan, datastyrd machine, machine oo data ee maamuleyso. Waa mashiino badan, qaar waxay leeyihiin gacanta laga wadaa, qaarna waxaa waaye programka asaa ishagayo. Waxaan u magac daray alifaadeyda ama waxayga waxay ahayd dugsiga sare markaan qaadanaya project arbetarkayga, wuxuu noqday mashiinka alifayo. Marka kasoo laabtay bo 2011-ka, marka kasoo laabtay sommarjobbka, waxaa bilowday sanadka ugu dambeeya sana dugsiyeedka, waa 2012-ka, taasoo ah calanka Sweden ku sawiran. 2012-ka waa waqtigaan qaaday dugsiga sare. 2011-kana waa waqtigaan helay shaqada Volvo, taasoo noqotay in aan, maasha Allah, projectiga ee arbetarkayga ka dhigo meesha dadka qaarkood ay ka qorayeen warqado, anna aan noqday inaan aan sameeyo waxna qoro. Waxaan u bixiyey etiketrullare från uppfinning till konstruktion, in la alifo oo haddana la design gareeyo oo waxa dhan la qabto oo laisku noqdo engineerka design gareynaya ama qofkii project leader ah oo waxa dhan maamulay, kulli isku noqdo. Sidoo kaleeto waxaan ka hadlay markaan waxaa ii imaaday saddex nin oo engineer oo ka socda shirkadda Volvo iyo ninka produktionsledarka qeybta ani aan ka shaqeynayo mas-uul ka ahay. Way dhegeysanayaan 3dii May 2012-ka. Waxaa laga rabay projectiga inay dhegeystaan, su-aalana iga weydiiyaan. Waxaan ka hadlay problem style, waxa igu dhaliyay in aan alifo mashiinkan iyo waxyaalaha isticmaalay iyo inta ku kici karta lacagta oo kaleeto iyo wuxuu u fiican yahay iyo waxyaalahan save gareyna documentiyada aan ka hadlay. Waxaan ka bilaabay marka koowaad dhibka ama waxa igu sababay inaan alifo mashiinka. Maalin Ramadaan ahayd, waxaan ka shaqeynaynay meesha, waxaan duuduubaynay etiquette. Etiquette waa warqad dhirir badan oo ku qoran made in Volvo Sweden. Warqadaas waa lasoo bixaysa, fax waxay kasoo bixaysa skrivare, waa la duuduubayaa, kadibna halhala waxaa loogu wareejinaa baakadaha. 300 oo xabo markaad duuduubtid, haddii kaa fakato, waa markaas börja om ama soo bilaaw. Waxaa idhi waxay u baahan tahay wax ha dejinayo oo wanaajinayo, waxaasoo ah mashiin. Mashiinka ayaa waalifay. Marka ugu horeysa projectiga bilaabeen, waxaan ku sawiray gacanta. Markaan gacanta ku sawiray, macalinkaa hordhigay, waa kala dooday, wuu soo dhaweeyey. Kadibna waxay noqotay inaan ku sawiro CAM iyo CAD oo zaaid noo saaciiday. Mashiinka cabirkiisa iyo wixiisa dhan aad ku sawiraysid waad arki doontaan barnaamijka sawirada. Marka waxay noqonaysaa markii ugu horeysay qaybta koowaad markaan sameeyey, waayo wuxuu bilaabay macalinka inuu dadka kale ku faano, yidhahdo kaale arday kamida ardayda dugsiga dhigto inuu alifo mashiin. Mashiinkana qaybtiisa koowaad ay soo baxday, qaybihii kala soo baxay waa isku xirnay, monterna sameynay, waana ku guuleysanay, guushan ayay noqotay. Sawirada waxaa ka muuqda anigoo mashiinka ag taagan, sawirada mashiinka dhammaystiran oo sawir laga qaaday iyo asigoo lagu sawiray CAD computer program oo computerka ku jiro oo loogu talagalay in lagu dhisan gareeyo qalabyada qaybahooda kala duwan. Sidoo kaleeto waxaan ka hadlay inta oo kosnadeynayo iskuulka oo kaleeto lacag la-aan ay ahayn, qalabka dowladda soo gaday, biraha isticmaaleynay, alaabta isticmaaleynay, daatooyinka wax dhan waan qiyaasnay. Waxayna nagu qaadatay 27 isbuuc, waxaa la yidhaahdo 27 isbuuc laga bilaabo 2011-kii hostiga ama xilligii dugsiyada sana dugsiyeedka u dambeeya bilaabanaya ilaa laga gaaro 3da May. Intaas ayuu qaatay, waana ku guuleysanay. Marka sheyga ugu muhiimsan ee cajibi gareeye waxaa waaye shirkaddan u tagnay, gaar ahaan ninka mas-uulka ka ahaa qaybtan ka shaqeynaya, qaybta lambaray lahaayeen. Wuxuu yidhi hal sac ayuu noo isbooreynayaa isbuuci. Micnaheeda waxaa waaye meeshii laga shaqey jiray 2 saac, hal saac ayaa la shaqeynayaa, saacadda kale cirkay ka baxaysa. Micnaheeduna waxaa waaye lacag badan in la helayo. Wuxuuna u fiican yahay ayaa idhi ergonomy, habka loo baaseeyo shaqada iyo waxa la qabanayo. Mana fiicno gacanta inuu qofka ka shaqeeyo. Yurub ama dadka way sii hormareen, maalin maalmaha kadib waxaa imaanaya mashiino, robot, daato iyo baalka ii sheeg, computer oo shaqeynayo oo warshadaha ka qaadanayo. Mashiinka markaan hordhigay way ku farxeen, maxaa mar hore noogu sharxi weysay ayay dhaheen. Waxaa yidhi faadig ma ahayn ama ma diyaarsaneen. Marka waxyaalaha aan qoranay, waxyaalaha aan diyaarinay project Arbetsmalka, waxaan ku save garaysanaya daatooyinka project ledningsmål lahayn oo macalinkii iyo aan ka doodeynay, tidsplanen lahayn, xilligaas ilaa xilligaas inuu dhamaada. Afar shay ay isticmaalaan warshadaha oo la yidhaahdo: marka koowaad waa inaa plan garaysaa, marka labaad waa inaa sameysaa wixii plan garaysa, marka saddexaad waa inaad check ku sameysaa wixii ma sameysay, marka afaraad act börja om ama kusoo celi haddii aadan sameynin intaas. Tidsplanen lahayn, konstruktion ändring aan sameynayna, waxbaa ka bedelaynay, maasha Allah, waana save gareynay, daatooyina ku save gareynay iyo foldero iyo waxyaalaha haysanay iyo Rexnet barnaamij aan isticmaalayna website. Marka mashiinkii oo wareeganayo waad arki doontaa ama kala baxayo ama seta u soconayo. Marka waxaan ku yidhi maanta waxaad isticmaashaan gacanta, injineerada ee hor fadhiyo. Marka waxaan ku yidhi maanta waxaad isticmaashaan gacanta, birina waxaad isticmaali doontaa mashiinkan. Mashiinkii ayaa tusay, waana ku wareejiyey, wayna qaateen mashiinka. Wuxuu noqday gratis inaan ku siiyo ama lacag la-aan. Aniga bedelkeed maxaan helay? Iskuulka waxaan ka helay stipendium, shahaado sharaf iyo xoogaa lacaga. Volvo waxaan ka helay ubax iyo feska ama boorso garab oo Volvo ku qoran tahay, iyo ardayda horteeda magaceeya ma laba joor ama saddex joor soo laabtay. Maalintaas waxay ahayd studentiga maalinta la qaadanay. Ardayda way ku farxeen inay barnaamijkaas iktiraaco. Dhalinyaro badan ayaa soo dhaweysay oo ku farxday, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxayna noqotay wax fiican. Sheyga labaad ee aan ku daraya waxaa waaye 2015-ka intaan aan joogay Sweden, sidoo kale waxaan soo saaray ama soo helay ama ku fikiray in loo baahan yahay säkerhet i biilka, baabuurta dhexdeeda in si fiican wax kale lagu daro. Saddex shay ayaa ku daray, laakiin waxaa lay dhahay waxaan la fadhiisanin patenta barnaamijka ugu talagalay inaad ku xirto ani lacag aan ka helo. Marka koowaad förslag u geeye, wuxuu ii saxiixay inaanusan gudbinaynin ama uusan qof kale u sheegaynin. Balse markaan u sharxay wuxuu yidhi midkan waa jirtaa, kan waa jirtaa, kanna principal waa jirtaa. Saddexda shay buu i tusay, computerka iga tusay. Waxa waaye shayga koowaad waxay ku saabsan tahay, ii sheeg, gaariga markaad wadid waxaa dhici karo marmarka qaarkood inaad seedkaada ka baxdid adoo telephone ku mashquulsan ama wax ku mashquulsan. In barnaamij lagu rakibo gawaarida oo kuu sheegaya seedkaada inaad ka baxday.
Waxaa jiro mid mustaqbalka la rabo in si fiican loo sii horumariyo oo styra tillbaka waddada kusoo celinayo. Sidoo kaleeto waxaa kaleeto oo jirto geeska baabuurka waxaa ku yaala bir weyn. Marmar qaarkood waxay ku celinaysaa qof waddada goynayo, qofku waa soo socda, adina waa socotaa, waa isla socotaan, waxaa derbigaasna kuu qarinaya. In lagu dhajiyay gawaarida frontiidka wuxuu yiri, laakiin principe way jirtaa camera liisan, camera tusayso birtaas waxa ku aadan. Sheyga saddexaad waxaa waaye oo shay aad iyo aad u cajiib ah, baabuurka markaad baasaysid, baabuuraa baasi rabtaa, dhinacaaga looga baabuur kale ayaa ku jiro, ma arkaysid haddaad fiirisid. Marmar qaarkood wuu kuu qarinayaa adoo camera adoo fiirisay haadka ayaan arkaynin qofka baabuurka. In lagu dhajiyay gawaarida laser kuu sheegay inuu baabuur ku jiro halkan, laakiin Volvo ayaa soo saartay 2016-ka gawaarida soo baxayso. Waa barnaamij jiro. Saddexdaas barnaamij ayna waa ku fikiray, waa waxyaalaha helay. Marka waa ku mahadsantihiin dhegeysigaa dhegeysateen. Waa mar labaad walaalkiin Maxamed Xuseen Jameeco oo idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waay Maxamed, waxaan ku weydiinayaa horta mashiinkan aad adigu aliftay ma halkii baad kaga hadhay oo warshadda ayaa sidii ku isticmaashay, mise waa lasii horumariyey ama ma la horumari karaa mashiinka noocan oo kale ah?
Maasha Allah, haa, mashiinka waa la horumari karaa. Haddana waxaa isticmaasho Volvo, way qaadatay, ilaa hadda way isticmaashaa. Waxaa kamid ah waxyaalaha positive-ka ah iskuulka oo ii qoray in si positive statsbidragada iskuulka wax siiyey lacag. Volvo ayaa qaadatay programka dhan iskuulka ilaa hadda fangareyso, lacagta siiso. Iyadana waxay qaadatay mashiinka, gratis ku qaadatay. Waana la horumari karaa. Waxaana ku fikiray haddii la hormariyo looma baahanayo kii horeeto, waana wuxuu noqonayaa mid ka fiican kii horeeto.
Waayo, warshadan Volvo mashiinkan adigu aad u samaysay ama fikradiisa aad lahayd, ma ku aqoonsan yihiin inaad adigu samaysay oo mashiinkan adigu aad qabatay?
Ha, way aqoonsan yihiin, waayo injineeradiyaa joogo. Xataa markaan u tagay dhowr joora waxaan ka raadsaday shaqo, waxay yidhahan waan ku ognahay inaad mashiin noo aliftay, qaar ahaan qeybta personal qeybka oo mas-uulka ka ah dadka dhan way og yihiin inaan mashiinkan kusoo saa'iiday.
Laakiin adigu mashiinka waxaad keentay fikradiisa oo ah noocan oo kale in la samayn karo, mise adiga laftigaaga ee gacantaada ku sameeyey mashiinka?
Mashiinka anaa alifay, waana sameeyey kulli shay, waana isku xirxiray. Waxay noqotay bilow ilaa dhammaad. Waxaan u bixiyey waa alifaad iyo sida isku baasay lahayn, isku xirmi lahaayeen, kulli aan ka fikiray, waxa aan ka fikiray ayaa noqotay. Muwaad aan lahaay ay sheeg iskuulka badan iga saaciiday Barnaamijka iskuulka waxaana lagu siinaya konstruction wax la yidhaha maado oo loogu talagalay habka waxay isku baaseynayaan.
Qalab aad lahayd.
Midkan godkan galayo waa inuu ka yaraada intaasoo degree kan la galayo. Micnaheedu waxaa waaye cashara lagu siinaya labada say isku baaseeyaan, waxaasana la siinaya. Wixii way caawiyeen, wixii aa ku dabaqay.
Okay, waan gartay. Marka waxaad leedahay mashiinkaas imika uu shaqeeyaa oo waa mashiin ay isticmaasho shirkadda Volvo ee caanka ah ee baabuurta samaysay ee dalkan Sweden.
Nacam. Nacam, ha, mashiin isticmaasho Volvo dhex yaalo ayagoo noqday mashiinka.
Waayahay, shirkadda Volvo marka ma kuu sameeyeen wax dhiirigelina oo matalan ku leeyihiin qaar ka waaweyn baad samayn kartaa ama mashiino kuwan ka casrisan oo ka waaweyn baad ayaad soo ikhtiraci kartaa ama aad alifi kartaa?
Wallaahi horta marka koowaad waxaan ka rajeynayay wax fara badan, laakiin waxaan dhihi karnaa wadankii hadda joogi lahay ama Soomaaliya joogi lahay oo madaxdeena oo kale arki lahayd barnaamijkan, waxaa laga yaabaa sida aan filaya inaan heli lahay. Balse waa wadan aan ku cusubnahay, qawaaniin jiro oo wax fiican noo qabtay, wax badan aan ka faa'iidnay. Waa jiraa dhiirigelin ay sameeyeen, hadiyada ay iisoo direen, balse sidaa rabay ma noqonin.
Ma jiraan dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed oo mashiin noocan oo kale alifay adiga ogaantaada, mise adaa ugu horreeyay?
Dhalinyaro waa garanaya wax alifay. Waxaa kamid ah dhalinyaro aan la kulmay, wiil Soomaali barnaamij alifay. Waxaan garanaya wiil kaleeto sidoo kaleeto oo barnaamij electronic sameeye. Wadanka Sweden le maahan, xataa waxaan garanayaa Soomaali wadamada dibadda wax ka barato oo wax soo saaray. Nacam.
Okay, inta badan ardayda Soomaalida waxay ka cawdaan maadooyinkan sayniska oo kale inay qaataan, iyadoo ay yidhaahdaan waxaa nagu yar maadooyinkii lagu baran lahaa jaamacadaha noocaas oo kale ama engineeringka ama doctorka. Marka maslada haddii Soomaalidu ay fursad heli lahayd ay ku galaan jaamacadaha noocan oo kale ah, wax weyn bay kusoo kordhin lahaayeen horumarka waddankan ama warshadahooda kale.
Nacam. Ha, waxbarashada qofka Ilaahay waxaa la dhahaa qofku wuxuu inuu dadaalaa marka koowaad. Marka labaad waxaa jiro sheeg Example, marka qofka Soomaaliga wuxuu u baahan yahay marka koowaad meeloo raaco, qofuu ku daydo. Badanaa Soomaalideena waxaan dhahnaa inaan noqono dhakhtar ama inaan noqono engineer. Haddaan helno dad badan oo dhakhtar noqday, waxaan dhihi karnaa hebel wuu sameey, anna waa sameyn karaa, waan isku dayanaa. Arday badan waxaa kula talin lahaa inay barnaamijyada ay ku dadaalaan. Waxaa jira irkaana dhigtay jaamacadda engineering aan soo galay inafuqun product design Eskilstuna MDH. Waxaa waaye barnaamijkaas waxaa loogu talagalay waxyaalaha cusub la ikhtiraacayo iyo tasmiimkooda, sawiradooda. Waxaan kusoo galay butiiga irkaha aan watay, laakiin waxaan watay butiig kaleeto oo aan kurbistay oo ugu talagalay inaan jaamacadda ku imaado. Qofka laba maado, saddex maado waa okey karaa, wuu ku dari karaa. Marka ardayga asoo irka ku jiro, marka horeeto asoo irka ku jiro ama barnaamijyadan iska jeelcan industry program kale ku jiro, engineer wuu sasay karaa, wuuna dadaali karaa asoo mu u baahna inaa naturvetenskap gashid ama NV waxay dhahaan ama NO si aa usoo gasho jaamacadda. NO waxay ku siinaysaa theory, Swedish waxay dhahaan teori ger dig pengar oo irka ama waxaa la dhahaa, waxaa la yidhahdaa praktik ger dig pengar, jobb. Praktik haddaa qabatid wuxuu ku siinayaa shaqo. Waayo dugsi sare markaa ka baxdid oo kale hore inaa shaqo ka heshaa laga yaabaa, meesha oo qofka kaleeto oo ka baxay sayniska iyo barnaamijka kale jaamacadda inuu aado ee noqonayso. Nacam.
Waayahay Maxamed Jamaco, aad iyo aad baa umahadsan tahay kulanka maanta halkan ugu yeeray.
Adaa mudan oo janiskana siiyey oo dadkana jeclaystay inaa wanaageena iyo ardayda Soomaaliyeed waxay qabanaysa dadka kale u gudbisid. Waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
Waayo.